Ya ma umalayn markaas keligood meel ka yimidaana umalayn. Haddii dad la dhashay, haddii walaalkaa la dilay waa loo aari jiray maa ha loo aara nimanka maanta. Haddii dad la dhashay, hadday madi yihiinna amayna reerka u dhalanna, waa sida shalay loogu goobtay ayagoo dagaalamaya uu nimankii iska jabshay oo qoryo badan ka furtay oo 50 qarax lagu dhuftay oo la tacaalaya aa dhinac kale inta laga soo garaa magaaladii layidhi. Nimanka yimid lixda nin ay ahayd, ciidan fara weyne militariguna waa jooga, xabaddu kuma ridina waa ka dareeray. War nimanka militari lama dhalan, adigu mala dhalatay? Ya haddaa la dhalateen ama gudaha Itoobiya ku jira ama dhinaca Soomaaliya jooga. Shalay markaan dagaalka gelayna gudaha Itoobiya wixii ku jira xoogaa waa laga wawaxayna soo maaha. Maanta waxaa u fasaxantihiin ninka jooga burarkii wilwiloodoo oo dhoorkay jooga inuu inta kaarbigii soo qaatay inta soo aado waa u fasaxan yahay. Dowladda Itoobiya ka celinaysaa ma jirto.